Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan ku falanqayno arrimaha Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeena waxaan idinku soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeysay ee Muqdisho, ciidamo hor leh oo lagu arkayo magaalada Muqdisho, xaaladda magaalada Muqdisho guud ahaanteed oo aanu idiin soo koobi doono, iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga soo saaray kulan ay qabteen xubno u badan musharaxiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah beelaha dega Muqdisho oo warmurtiyeed ka soo saaray muddo kordhinta dowladda. Soomaaliya ma waxay gaadhay dimuqraadiyad lagu faano mise dictatorship? Warbixin ayaad dhegaysan doontaan, sababaha hortaagan tallaabo ay mucaaradku qaadaan iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Maxamed, soo dhowow, aad baan kuu mahad celinaynaa. Bal marka hore waxaad sawirtaa xaaladda magaalada Muqdisho guud ahaanteed hadda, bal noo dulmar.
Shiine, aad baa umahadsan tahay. Xaaladda magaalada Muqdisho caawa waa mid degan, inkastoo ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay joogaan isgoysyada magaalada Muqdisho intooda badan, kuwa oo kolkii hore dabcan aan lagu arki jirin ama ah ciidan dhowaan la keenay. Ciidamadan waa ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan waa ciidan loo yaqaan Duufaan. Sidoo kale ciidamada Haramcad ayaa waxaa lagu soo warramaya in ilaa iyo waktigan ay joogaan isgoyska namber 4 ee magaalada Muqdisho, halkaas oo meel aan sidaa kaga fogeyn ay shir ku qabsadeen xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah intooda badan iyo sidoo kale waxgaradka dhaqanka beesha Hawiye. Ilaa iyo haddana lama oga qorshaha rasmiga ah ee loo geeyey, laakiin xaaladda guud ee Muqdisho caawa, Shiine, waa mid degan, wax qallaasaa kama jiraan, laakiin waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli ay wadaan xubnihii saraakiisha ah ee dowladda ay isku dhacsanaayeen, sida Jenaraal Saadiq John, Jenaraal Coronto iyo Jenaraal Tuurere oo dhowaan Muqdisho lagu rasaaseeyey ama ciidamada dowladdu ay xabadeeyeen.
Waayahay, musharaxiinta hanjabaado badan baa kasoo baxaysa sidaan la soconno. Shirkii ugu dambeeyey oo maanta ay qabteen, qodobada ka soo baxay bal haddii aad nala wadaagto.
Shiine, aad baa umahadsan tahay. Shirkan waxaa lagu qabtay Hotel Jazeera, waxaana ujeedkiisa uu ahaa in looga hadlo arrimaha waktigan taagan ee la xiriira doorashooyinka. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta la wadaagay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirweynaha beelaha Hawiye waxa uu ka furmay caawa fiidkii hotelka lagu magacaabo Jazeera, kaas oo si aad amnigiisa loo ilaaliyo. Waxaana dabcan ujeedka shirkan uu ahaa mid lagu diidano ama lagu muujinayay in marka aan la ogoleyn muddo kororsi ay sameeyaan hayadaha kala duwan ee dowladda. Shirweynahan oo ay ka qayb galeen musharaxiinta mucaaradka ah, xildhibaanada, senatarada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo dad kale oo lagu marti qaaday, ayaa waxaa warmurtiyad laga soo saaray uu ahaa mid markaasi warbaahinta uu la wadaagay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warmurtiyeedka qodobada ugu muhiimsana waxaa ka mid ahay in si deg deg ah loogu laabto go'aanka muddo ama looga laabto go'aanka muddo kordhinta. Waxaa sidoo kale ka qayb galay oo goobjoog ahaa, Shiina, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey musharaxiinta mucaaradka intooda badan, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee madaxweynihii hore ee dalka oo hadal ka jeediyey shirweynaha waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in doorashadu ay noqoto mid markaasi la boobo oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo isku keli yeela. Waxuu sidoo kale sheegay in dadku ay muddo soo dul qaadanayeen, balse hadda ay qasab tahay in go'aan deg deg ah laga qaato doorashada oo markaasi madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo laga hortago. Arrintan madaxweyne kii hore ee dalka Shariif uu ku dhawaaqay dad badan waxa ay ku beertay walwal xoogan. Arrinta muddo kordhinta labada sana ah loo sameeyey waa ayna hanjabayaan, waxa ayna sheegayaan inay tallaabo qaadayaan, inkastoo aan la ogeyn midda ay noqon doonto.
Dad baa waxay hadal hayaan, Maxamed, inta badan maalmahan oo dhan in mucaaradku ay qorsheynayaan in ay doonayaan in madaxweyne dhankooda ay ku dhawaaqaan. Arrimahaas see loo arkaa?
Shiina, dabcan in madaxweyne lagu dhawaaqo barbar taagan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dabcan mucaaradka inay u sahlan tahay dad badani ma aaminsana, maxaa yeelay madaxweynaha waxa uu u baahan yahay in xitaa haddii uu yahay mid maqaarsaar ah inuu soo maro sifooyin dhowr ah, sida in marka hore la diyaariyo xildhibaano ama markaasi guddi dadban oo madaxweynaha doorta. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin in waqtigan musharaxiinta mucaaradka aysan u diyaarsanayn in ay sameeyaan madaxweyne ka barbar shaqeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaa yeele waxay ka cabsanayaan culays siyaasadeed ama cadaadis ay saaraan beesha caalamka, daneeyayaasha kale ee arrimaha Soomaaliya. Marka inta badan kuma dhiiran karaan sida ay dad badan aaminsan yihiin, Shiine.
Dad baa waxay sheegayaan in xaafado ay ka samaysteen fadhiisino oo walaac laga muujinayo. Arrimaha maxaan ka ognaa?
Shiina, dabcan ciidamo xoogan ayaa magaalada Muqdisho soo galayay dhowrkii maalin ugu dambeysay. Waxay ka soo baxayeen furmaha dagaalka ee Shabeellooyinka. Ciidamadan waxaa la aaminsan yahay inay ku heeb yihiin xubnahan musharaxiinta mucaaradka ee diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana tani ay timid kadib markii ay fariismo waaweyn ka samaysteen musharaxiintu xaafadaha waqooyiga Muqdisho qaarkood ah, halkaas oo ay deegaansan, sida madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo degay ama fariisin ka samaystay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, xaafadda lagu magacaabo Mirnaayada. Halkaas ciidamo xoogan ayaa tegay oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Shabeellooyinka ka soo baxay. Sidoo kale madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed waxa uu sidoo kale deegaansaday degmada Yaaqshiid, xaafadda Jungale, meel uu kasoo bilaabay kolkii hore maxaakiimta 2006dii. Halkii uu deganaa ayuu dib ugu laabtay sidaan xogaa ku helino. Halkaana ciidamo xoogan ayaa dabcan tegay oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka soo baxay Shabeellooyinka furmaha hore ee dagaalka, laakiin qaab beelaysan markaasi ula safan madaxweyne hore dalka Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa jiro saraakiil military oo ciidamo xoogan haysta oo Muqdisho qayba ka mid xirtay. Arrimahan marka waxay u muuqdaan in mucaaradku ay ku howlan yihiin inay kala furfuraan ciidamada kala duwan ee dowladda, maadaama dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay si aada u adeegsato ciidamada, islamarkaana ay dhistay moraalkooda, dhishliinkooda iyo wax waliba markaas ciidamada looga baahnaa. Marka
Haddii tusaale ahaan aan soo qaadno shirkan ay mucaaradku qabteen iyo qaabka ay u hadlayaan, qaabkee u falaqayn karnaa maadaama ay yihiin musharaxiin dowladda Soomaaliya, haddana intooda badan aad moodid inay ku hadlayaan afkii beesha Muqdisho ay ku hadlayaan keliya?
Arrinta ugu weyn, Shiina, waxa ay tahay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka furaystay dhigaha. Marka waxa ay dabcan door bidayaan in dhanka kale ee dadka ka soo maraan, iyagoo ka dhaadhicinayo in magaalada Muqdisho amnigeeda iyo sidoo kale qallaaso kale waddanka uu gelayo haddii aan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga qaban. Marka dabcan mucaaradku waxa ay dabcan hadda eegayaan aag ay xirtaan oo dhinacaas oo beesha degta Muqdisho ah, iyagoo markaas ka xigsanaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxamed, ugu dambeyntii dhanka dowladda federaalka Soomaaliya hadda ma u muuqdaan qorshihii ay muddo kordhinta ku sameeyeen kuwo ka tanaasuli karaa?
Dabcan ma suuragelayso, maxaa yeelay caawa guddigii doorashooyinka dadbanaa ee kol hore uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kala diray. Kulan afur ah uu sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu ku sheegay in guddigu ay howl wanaagsan qabteen, islamarkaana la kala diray, maadaama dalku uu jihaysanayo doorasho qof iyo coda. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo isaga oo ku sugan caasimadda Congo Kinshasa waxa uu sheegay in uu danaynayo in mucaaradka diidan siyaasadiisa lala hadalsiiyo. Arrinkaas daban waxay u qaateen in madaxweyne Farmaajo uu tanaasul sameynayo, laakiin wasiirkiisa arrimaha dibadda Cabdirasaaq oo hadla waxa uu sheegay in waxaa la doonaya ay tahay in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, taas oo caddaynaysa madaxweyne Farmaajo in uu weli kusii dhegan yahay, islamarkaana uu danaynayo in dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda.
Dhankan maamulada oo la wadaaga Muqdisho hayb ahaan haddaan soo qaadno oo ah Galmudug iyo Hirshabeelle oo kale ay kasoo jeedaan musharaxiintu, in dowladdii ay taageeraan saameyn intee la-eg bay u yeelan kartaa dhanka musharaxiinta iyo dhanka dowladda?
Shiina, waan kala qaadaynaa madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo dabcan musharaxiinta hadda sida aadka u diidan xukunka Farmaajo ku heybta ah. Waxa ay dhowrkii maalin ugu dambeeyey ee musharaxiintan qudhooda la yeelanayeen kulamo gaargaara, iyaga oo kala hadlaya arrimahan hadda soo cusboonaaday ee doorashooyinka. Dabcan musharaxiinta mucaaradka ahi markii ay la kulmeen labada madaxweyne ee maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, taladooda waa ay dhegeysteen, waxa ay ula laabteen madaxweyne Farmaajo. Sida aan ka warqabno, madaxweyne Farmaajo waxa uu dalbaday inuu la kulmo musharaxiinta, laakiin dalabkii ay dib u soo celiyeen Cali Guudlaawe iyo Qorqor waxaa iska diiday musharaxiinta mucaaradka oo diiday in ay la kulmaan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka meeshaas waxaa ka baxday dabcan waa waantii ugu yaraan ay wadi lahaayeen labada madaxweyne ee ku heybta ah. Sidoo kale in madaxweyne Farmaajo ay garab siiyaan waxa ay markaasi culays siyaasadeed xoogan kusii noqon karta ama ay ku tahayba xubnahan mucaaradka ah ee diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo xukunkiisa. Dhanka kale, arrintan ah maxay dhaqdhaqaaqoo samayn karaan musharaxiinta mucaaradka ahi? Dabcan dad badan waxay aaminsan yihiin midkoodna in waqtigan uuna ku dhicin in uu magaalada Muqdisho dagaal ama wax lamida uriyo, maxaa yeelay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa jooga xarun waliba oo dowladeed, iyaga ayayna mas-uul ka saaran tahay.
Sidoo kale ciidamo xoogan oo dowladdu ay leedahay ayaa jira oo dabcan aan ogolaanaynin amba ayna suuragalayn waqtigan in qaab qabiilaysan loo beer la xawsado. Marka waa adagta dabcan ciidamadan yar hadda ay wataan musharaxiinta mucaaradka ee ku beesha hoose ah, markii awood saas u weyn ay timaado, dabcan waxay noqon doonaan kuwa markaas aan babac dhigi karin in ay musharaxiintu maalin walba inta la hadlaan oo beesha caalamka iyo ay warqado u diraan mooye, awood kale oo military amba ciidamo samayn karaan.
Marka musharaxiintu inta badan ay adeegsanayaan hadallada aadka u kulul oo dowladda, ma la dhihi karaa waa dimuqraadiyad la gaadhay oo inaysan dowladdu ka jawaabayn hadallada dabcan aadka u kulul oo ay mucaaradku adeegsanayaan?
Waa sidaas, waa la is oran karaa, laakiin waxaa jirto arrin kaleeto oo Villa Soomaaliya inta badan isticmaasho ah: qofka ay la dagaashanto inta badan ama ay ismaagaan, wax jawaab ah lama siiyo markii ficil laga reebo. Marka in ay maalin waliba hadlaan, dabcan waa dimuqraadiyad la gaaray oo madaxweyne Farmaajo oo waraysi bixinaya waxa uu sheegay inuusan jirin siyaasi ama weri ama cid kale u xiran, taasna ay muujinayso dowladdiisu inay wax waliba u gegsan karto ama u adkaysan karto. Marka in mucaaradku maalin walba warbaahinta ay ka hadlaan, qabaa'ilo shiriyaan, meeshay doonaan ay tagaan, waxay doonaan ay sheegaan, waxay qayb ka tahay in Soomaaliya ay fahmayso dimuqraadiyaddu waxa ay tahay. Inkastoo musharaxiintu ay leeyihiin madaxweyne Farmaajo waa dictatorship doonaya wax waliba inuu awood ku muquuniyo, haddana markii xaalka sidaana loo eego, dabcan waxaa la is odhan karaa Soomaalidu waxa ay qayb ka tahay waddamada Afrikaanka ah ee dabcan dimuqraadiyaddu ay aad ugu horeyso.